Xalay waxaan ku kala hoyanay khilaafka Mahad Kawaanle oo kiridii Muqdisho lacagtii shubi diiday, qarax yaroo lasoo tuuray, dagaalka asiga Xasan Sheekh Maxamuud, safarkii Xasan oo majaraha ay u haayeen nimankan reer Guriceel, kaasay kusoo koobeen hal reer oo keliya. Xasan Sheekh markuu asagu isla hadlay, markii uu dadka waxyaqaan la hadlay, wuxuu dareemay in meeshaa fuusta loo reexay. Kooxii ugu horreeye u gurmaday asaga markii uu ahay nin la afduubay, waxay u sheegeen: "Waradoo, ma madaxweyne Soomaaliya tahay mise madaxweynaha reerka Guriceel degan? Xasanow, Museveni waa keligiis taliya, dadka Uganda oo dhan uu u yahay. Geelle waa keligii taliya, dadka Jabuuti oo dhan uu u yahay. Aduu keligiis taliya waaba ku socotaahe, ma keligii taliyaha degmada Guriceel baa tahay mise keligii taliyaha Soomaaliya? War kii ku diidan iyo kii ku ongol isku reereexa, laakiin yaan lagu waalin." Madaxa ay furanoo Turkiga baarlamaankuu joogaa, waraaq buu keenay. Waraaqdaas waxaa ku qoranay Turkidu ku codsadeen inay u baahan yihiin wasiirka gaashaandhigga, taliyaha booliiska, taliyaha lugta iyo taliyaal kale in laga dhigo dad ay Turki wataan, sida taliyaha ciidanka oo hadda iyo ninka la yidhaahdo baarlamaanku ay Turki u yihiin oo kale. Turkiga waraaqdiidiina Xasan asoo Gaalkacyo joogo afarta laga saaray. Xasan Sheekh marka fashilka koowaad oo ku dhacay wuxuu yahay inuu Galmudug u safray, laakiin uu la kulmay hal reer iyo hal degaan. Taas baa marka asigiina inuu isla hadlo qasabtay, dadka oo wax ka maqlana uu la hadlo. Xoog baa soo booday. Waxaa la yidhi nabad sugidda Sambaluuliya loo wadaa, laakiin waxaan umalayn inay yihiin taageerayaasha Sambaluuliye. Laakiin haddana mid kale looma dhiilsan karo. Dagaalkii Baydhabo asoo Xasan mucaaradku oo Xasan taageeray. Intaas markay maraysa, haddana Sambaluuliye ma ahan Turki. Waraaqdan lasoo qoray oo xilalkan taliyaha booliska, taliyaha ciidanka lugta iyo wasiir gaashaandhiga lagu bedelayo rag ay Turkidu wataan waaye. Laakiin haddana isla Sambaluushe waxaan u beensan karin. Waxaa jira doorashada Jowher, culays badan baa ka jiro. Xasan Sheekh qolo walbaa waraaq u geysato, trikaarku waa annaga. Xawaadle markay taagan tahay, markee ninka lagu qaban karo maalmo kadibna xilka laga qaadi karo oon aragti siyaasadeed lahayn iyo in lagu dangaarayo waa Sambaluuliye. Waa idin dul istaaga qodobkaasi. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. YouTube-ka subscribe soo dhe, videoga like noo saar, asxaabtaada la wadaag. Sambaluuliye waxaa looga baahan yahay, anaa idiin sheegayo, inta doorashada Jowhar lagu jiro inuu Xawaadle ka haayo ciidamada Xananbuure lagu tababaray, kuwan ciidamada lugta oo taliyaha lugta shalay Teedaan geey iyo kuwii hore usoo jabay. 1da bisha sagaalaad in la yidhahdo Maxaasi Moqokori baad qabanaysaan. Sambaluuliye marka wixii Xawaadle la heli kara ciidankaas uu hogaamiyo. Markuu marka bisha sagaalaad ilaa 10-keeda, 15-keeda oo Maxaasi Moqokori gacanta ku dhigo, kursigana qolaal kale la siiyo, Xawaadle la dhaafiyo, asaga xilka waa laga qaadaa. Ciidanka Maxaasi Moqokori qabtayna Beledweyne iskaga soo laabana, asigana Nairobi oo aadaa. Horta siyaasaddaaba sida hala yaabin adugu, waa sida ay tahay, waa baahashu sida ay tahay waayene. Sida anugu aan rabiyo sida adigu rabtid maahan. Maxaa Sanbaloolshe looga baahan yahay? Sanbaloolshe waxba kale loogama baahno. Sanbaloolshe mid waa ku ron yahay Axmed Madoobihii Dini marka la joogo waa ku ron yaho. Xasan Sheekh hal maroo Kismaayo geey, Dinina hal maroo Muqdisho keenay intuuna mucaaradka weyne waraysiyaha bixiyo uusan noqon. Haddana Xasan Sheekh waxaa culays ka haystaa dhismaha Hirshabeelle ee beesha Xawaadle. Haddii marka Sanbaloolshe hadda nabad sugidda la keeno, ujeedkeedu waxay tahay in Xawaadle lagu mashquuli karo Sanbaloolshe, maleeshiyoodkoodana Maxaasi Muqkuri loo diri karo. Kadibna markii dhismuhu uu dhammaado sagaalaad 15-keeda ilaa 10-keeda, Sanbaloolshe cido uma baahno. Ninka Turkuda ay wadato Xasanba loo keena, soo Gaalkacyo joogaa lagu sii bedelaa, dhib male. Laakiin way dhici kartaa oo lama beensan karo in Sanbaloolshe bishaan inta ka dhiman ilaa bisha sagaalaad 10-keeda ilaa 15-keeda la isticmaalo, loona isticmaalo beesha Xawaadle, macuusleyda Xawaadle iyo deegaanada Maxaasi Muqokori. Xoogaa dhaawaca Xamar la keeno, xoogaa ay dhimato baraha bulshada lasoo dhigo, Maxaasi Muqokori video laga soo duubo. Waxa waaye Sanbaloolshe la-aantiis baashu socomaysa la yiraahdo. Ayaan Xawaadlo waa dad iska aan aragti fog lahayn, ay waxa waaye libaaxiya soo noqday ay dhahaan. Kadibna xilka inta laga qaaday ay caroodaan, beledweynahoodu ay ku laabtaan. Intii dhimatay, intii dhaawacan lama xisaabin. Waa newska soo socda, hadda maahan. Halkaas markay marayso, Xasan Sheekh maxaa la gudboon? Xasan Sheekh waxaa la gudboon Turkidiisa iska ahaado, laakiin asaga naftirkiisu inuu noqdo nin weyn oo aragti leh. Ninkan waan ognahay, waayihii dambo jeeb niman buu galay, niman Guriceel dega jeebkoodu ninkaanu galay. Ummadii kale ka jareen, ummadii kale ay ka jareen. Muqdisho haddaan ka bilaawno, waxaad ogtihiin dagaalka koobaad, dharbaxtinta koobaad waxaa lagu dhuftay nimankan Kaaraan dego. Waa tii madaxdooda lasoo qabto Hotel Jasiira ee ilaa hadda ku xiran yihiin Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Ganacsatadooda hoteeladooda waa tii la balelaqaystay, ciidamadooda ilaa Cadalo waa tii Cabdibilyaashii laga soo jiitay. Intaas markay maraysay Odaga waxaa la yidhi, annagaa xirno, annagaa furno. Dagaalka inaanan ku biirin maaragtay, Khayre inaad soo xirtay maaragtay, Shariif inaad soo xirtay maaragtay, Sambalosh inaad Nairobi u raacdaysa maaragtay. Waxaan annagu haddaan kula jirno, cimrigaada inta ka dhiman waa joogaysaa. Haddaan annaga kaa soo horjeedno, dagaalkii Kaaraan geli lahayne, hal saaca lagugu soo qaba lahay. Waa la waday odagiina, fuusta loo riixaayo, waddanka cadiifad 91 loo celinaayo. Dhuusamareeb baa la geey. Dadkii wada deganaay waa loo diiday inay la kulmaan. Wasiirka amniga ka soo jeeda degaanka, wasiirka arrimaha gudaha Gaalkacyo ka soo jeedo. Dadkii amnigii arrimaha gudihii shaqada ku lahay, hawsha la qabanayna taas bay aheeday, arrimaha gudaha iyo amniga aheed. Wixii marka Alcadaala iyo Caliyaro dibadda laga keenay iyo Axmed Macalin Fiqiyoba wax uu yahay aan la aqoon baa reedihii ka maray Gaalkacyo markii la joogay. Wasiirka arrimihii gudaha oo howlahan shaqada ku lahay ma loo baahno. Dhuusamareeb markii la joogo, wasiirka amnigoo degaan ka soo jeeda ma loo baahno. Hawsha markii intaas maraysay, markii Xasan markuu Gaalkacyo tegey oo habeen seexday, sixirkiyaa ka buray, indhahoa u kala furmay. Wuxuu yidhi, oo anuu markaan filowar dhiigley joogo, ma Farmaajo gada ka yimiday ii maleeyaan oo laleeyahay waxa waaye Hawiyaan kaa celihaynaa, waa lagu soo gala. Xilligii Farmaajaha waxaa jirtay Cali Maxamed Geedde iyo nin la yidhaahdo Ibraahim Sheekh Xasan iyo nin la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo magaciisa xoo ahay, Xuseen Caydiid iya waxay dhihi jireen, Farmaajo halisaad ku jirtaa, laakiin Rooble ciidankiisa anaa qoryihii xabadaha ka bixinay, ciidanku ciidankii USC waayeen. Xuseen Caydiid maba qarsan, meeshaan annagaa xirno furno, shilimaadkaa mise waxooday ka qaadan jireen. Nimanka Hawiyuhu sida Balaasa Hotel iskaga shiraan, sooma dhaafi karaan. Mooryaantii Hawiyaha oo laga baqaayay oo wax dili jirtay oo wax qabsan jirtay oo magaaladan maamuli jirtay waa annaga. Kuwa iska hadlaayana waa kuwii ganacsatadii iyo odayaalihii, macno ma laha. Farmaajo taas lagu samayn jiray. Marka Xasankii hadda waxaa lagu yidhi intii in lamida haddaan Habargidirna dagaalku waa ka maqannahay, haddaan soo galna maalina lagu soo qabanaa. Odagii marka qolo muduloodahoo xanaaqay baa Gaalkacyo uga daba tageen oo diyaarad qaasa qaatay shalay. Ase waxay ku yidhaheen, adiga marka lacag lagaaga qaadanana filadan kugu haynayna, qabiilada kalena lagaa jaraayo, waray dalkan madaxweyne u noqo, hogaami oo ummaddan macaariifaan la noqo, cod baan ka raadsanaa oo madaxweynaan rabnaaye, ha nagu dirin ee indhuha kuu soo laabtaan. Walaalow, haddii xoog tahayne annagaa hayno, haddii xoolo tahayna annagaa hayno. Meesha marka Ilaahay kuu qoraad ka tegi, laakiin nimankan waxba kaama celi karaan. Hal ninoo ra-iisul wasaaraha u ballan qaado musharaxa hadday helaan, filaday kaa soo saaraan, kaasayna geyna, berrina ra-iisul wasaarahaasay qaadana. Nimankan waa wejiye badan yihiin. Maanta nin siyaasi ahoo macno lahoo ay berri ra-iisul wasaare ka qaataanay la-yihiin moogiye, hadday mid qurba joogay ku kalsoon yihiin intuu yimaado oo uu kitaab u maray inay berri ra-iisul wasaare uu siinaayo, laba maalin adiga kugu soo saaraan, ciidamadooda dhan ay Xamar soo gelinaan, dhexda in isugu yimaadaan dhacayso. Xasan marka miirkiya usoo laabtay. Waxaa kaloo loo sheegay Xasan hadduu saan kusii wado, baashan waxay noqonaysaa Dhuusamareebta naftirkeeda inuu din yimaado, uu yidhaha dad aan isku qabiilnahaa ayaguna degan. Xasan hadduu Hawiyeya oo Hawiyaha Dhuusamareeb la kulmay, aniguna nin Daarooda baan ahay, Daaroodka Dhuusamareebeed baan la kulmaa oo Mareexaan lahoo dad kale lahoo dad kale leh. Baasha markayaan caynkaas laga rarin, Xasan dhimirkiia marka usoo laabtay. Kawaanla marka waa baxa oo Diyaana waa baxa oo Khaalid waa baxa, laakiin yaa soo socda ma naqaano, yaanan hor dhicin, yaanan hor dhicin. Laakiin Xasan isbeddel weyn oo weyn oo weyn uu soo wada. Dadka qaarkooda siyaasadaha falaqeeya marka waxay yidhaahdeen, markay mogtahay howl ay soo socoto oo qolaa xil laga qaada la yidhahdo, qolo walba siday rabto u fasirtaa. Marka dadka kuwooda siday rabaan u fasiree waxay dhaheen Asad Diyaano wasiirka gaashaandhigaa laga dhigaa, ciidamadii Xanan Buurana fartaa laga saarayo kuwo kale. Waa nin Majeerteen ahe, Majeerteen ninka xukumo ha iska celiyo, Garawe ha qabsado gaashaandhig, diyaaradihii iyo ciidamadii iyo wixii uu xukuma. Dadka say rabaan u fasiraa, u fasiray taas. Taliya Sulubne booliiska lagu soo celinaaho, Jubbaland buu qabsanayaa. Aragtidaasu marka mid macno badan lama ahano. Waxaa la yidhahdaa aragtida dadku siday rabaan wax u fasiro aa la yidhahdaa, aragtida dadka siday rabaan wax u fasiro. Sanbaloshana nabad sugiddaa la keenaho, kursiga Hirshabeellaha Xawaadle lagu dhaafina. Taas anigu marka ma beensan, waxaan u beensan Sanbaloolshe aad baan u aqaanaa, danta Xawaadlaha iyo deegaankiisa kama fikiro, dantiisuu ka fikiraa. Sanbaloolshe hal bil nabad sugiddaas inuu iska jaafjaafto, Xawaadle uu sii dulleeyo, xoogaa dada ay kasii dhintaan, kursiga ou dhaafiyo. Sanbaloolshe waa nin aan la beensanin wallahi, markaa aqoontiisa fiirsado, miisaan saarto. Laakiin hal midaa u furan oo fariina u fara Xasan hadduu nabad sugidda kaa dhigo, arrimaha Xawaadlaha faragelina. Waxaad tidhahdaa Xawaadle waxay xaq u leeyihiin madaxweynaha Hirshabelle inay helaan, ku bush garay. Laakiin waxaaba lagu leeyahay Mahad Salaad nabad sugidda wuxuu u joogay doorashada Dhuusamareeb inuuna faragelin oo Xasan qofkuu raba keensado, sababtoo haddii Mahad mar hore xilka laga qaadi lahay, Dhuusamareeb buu dhihi lahay madaxweynea rabaa, buuq baa dhala lahay, deegaankana waa kasoo jeedaa doorashadu ay ka dhacayso. Marka doorashadii waa lagu maray, waana laga qaadaa. Sanbaloolshana doorashadii Hirshabelle lagu maraa, waana laga qaadaa. Meeshaana waxaa qadaynayo madaxa i furan ninka Turka ka keeno. Marka baasha waa arkaynaa, u dayma lahana.